Aanooyin qabiil, kala dhaca xoolaha, isu socosho la'aan dadka reer guuraagaha iyo wadaagid la'aanta nimcada Rabbi ee daaqa ah ayay in badan la daalaadhacayeen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan inta u dhaxaysa magaalooyinka Balanballe iyo Xeraale. Colaadahaasi ayaa ahaa kuwa naafeeyey dhinac kasta oo nolosha bini'aadamka ah, ganacsiga, waxbarashada iyo kobac kasta oo horumarineed oo bulshada ku tillaabsan lahayd. Kuma aysan koobnayn dadka reer guuraaga ah oo keliya, balse waxa ay si taban u saamaysay magaalooyinka, iyadoo ku sababtay kala go'doon labada dhinac ah. Waxgaradka iyo labeynta bulshada ayaa ahaa kuwo aan marnaba ka daalin xal u helidda mushaakilaadkan soo jiitamaysay tobanaanka sano, balse ma noqon kuwo lagu guulaysto amase xal waara laga gaaro. Haddase hay-adda Zamzam Foundation oo ka mid ah hay-adda ka shaqeeya nabadda iyo horumarinta bulshada ayaa u istaagay sidii xal loogu heli lahaa colaadahan soo laalaabtay, waxayna dadaal badan gelisay sidii la isugu keeni lahaa bulshada walaalaha ee kala irdhowday. Hay-adda Samsam ayaa dhigtay gogol nabadeed dabayaaqadii sanadkii 2014-kii, iyadoona isugu keentay labada dhinac sidii xal loogu heli lahaa colaadan soo laalaabatay ee u dhexaysa bulshada daaqa iyo deegaankaba ka dhexeeya, aanana sina u kala maarmin. Shirar nabad oo ka kala dhacay Balanballe, Xeraale iyo Ina Gebile ayaa looga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa nabadda, bulshadana sidii ay si isku mid ah u dhexgeli lahayd. Waxaana shirkaas laga qabtay guddi labada dhinac ah, kuwaas oo ka shaqeeya nabadda. Guddiga nabadeynta iyo iskuduwaha hay-adda Zamzam Foundation ee gobolka Galgaduud, Asad Bedel Cilmi, ayaa dadaal iyo juhdi badan ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa colaadan, waxayna ku guulaysteen labada dhinac in la sameeyo xabad joojin, kadibna nabadeyn ballaaran halkaas laga sii ambaqaado. Intaas wixii ka dambeeyey ma jirin wax dilal ah oo ka dhex dhacay labada dhinac, waxaana jirtay nabad aan sal badan ku taagnayn marka laga reebo guddiga iyo hay-adda Zamzam Foundation oo kor joogtaynaysay nabadda oo ku dadaalaysay in aan wax dambe soo laaban, si halkaas looga sii ambaqaado nabaddii curdanka ahayd looguna gudbi lahaa geed weyne lagu kala qaato nabad ballaaran oo laysla ogol yahay, bulshaduna ay isku ogoshahay. Ayaa waxaa maalinimadii shalay mar labaad hay-adda Zamzam Foundation degmada Balanbale isugu keentay waxgaradka iyo lameynta bulshada Balanballe iyo Xeraale oo isugu jira nooc walba oo ay bulshada ka kooban tahay, waxaana mar labaad laga ambaqaaday sidii looga dhabayn lahaa nabadan. Kulankan shala ka qabsoomay Balanballe ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka beeraha Galmudug Axmed Nuur Cusmaan, wasiirka hore ee gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Galmudug ahna la taliyaha dhanka amniga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Asad Bedel Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanballe Nuur Maxamed Diirshe, taliyayaasha booliiska labada degmo, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada, ururka hooyooyinka oo dhammaantood ka wada socday labada dhinac, iyo sidoo kale madax sare oo ka socotay hay-adda Zamzam Foundation. Kulankan maanta ka qabsoomay Balanballe ayaa daba socday heshiis dib u heshiisiineed oo ay hay-adda Zamzam Foundation horey dhidibada ugu aastay, kaas oo labada beelood hore ugu gaareen heshiis ku meel gaar ah. Waxaa ugu horreyntii kulanka furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanballe Nuur Maxamed Diirshe, wuxuuna soo dhoweeyey bulshada reer Xeraale, wuxuuna kula dardaarmay labada dhinacba in ay si wadajir ah nabadda uga shaqeeyaan.
Oo beesha Direed iyo beesha Mareexaan oo Balanballe haddii Ilaahay kuusan ogol yahay qusaysa, taasoo dhowr gooro hore horay loo dhigay, yaa israacinteed iyo gunaanudkeed weeye gogashaan yaan hadda meeshaan Balanballe saaka haddaan nahay degmada Balanballe ayaan walaalaha iyo Xeraale yaanu gogashaan u dhignay, ku soo dhoweynay inaannu ka shaqayno nabad. Baa waxaa la yidhi naas la maalo leh, ayadaas inaan ka shaqayno qof walba ayadaa anfacaysa. Sababtoo waxa weeye colaaddu, colaad haddaad maqasho, colaadu waa cadaab, nabad haddaad maqashona waa janno. Marka annakoo janno heli karayno, inaan janno galabsanno heli karayna, in cadaab la galabsado caqliguma oggolaanayo. Haddii colaadu socotana wixii un meeshaa laga helaa waa cadaab, haddii nabadu socotana khayr iyo nabad unbaa halkaa ka soconaysa iyo janno.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga nabadeynta labada dhinac, gudoomiyaasha dhalinyarada Xeraale iyo Balanballe ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka warbixiyeen shaqooyinkii la xiriiray nabadda ee ay soo qabteen inta ay socotay nabadeyntani.
Hawshaan waa ku faraxsannahay, shaqooyin fara badan baan qabannay. Waxa weye guddigan sidii loo sameeyey isdhexgalfa aad u fara badan baan samaynay. Waxa weye meelo badan baan wax ka qabannay, meelo degaan lagu qaldamay baan saxnay. Waa wada shaqaynaa, shaqo toosaha noo socota, waa kala war qaadanaa. Haddii Ilaahay kuudmahay meel fiican bay hawshanadu maraysaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo inay nagu soo biirto Guriceelna, waan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Iyo reer miyigu ay ka wada degaan ayaan in badan ka shaqaynayn. Markii labaad oo aan ku soo noqonno Balanballe waa maanta. Nabaddaasi way hirgashay, waxyaalo yaryar baa dhiman. Waxaa loo baahan yahay mujtamacu markii muddo la joogaba in la baraarujiyo oo nabadda lagu wacyigeliyo.
Waanu aan ka ballami doonaa middaa lafteeda maantayto haddii Ilaahay idmo.
Waxaan soo dhoweynayaa tiimkeen walaalaheena ee nooga imaaday magaalada Xeraale oo uu hogaaminayo saaxiibkeen Wasiir Axmed Nuur Calina. Wasiir, adigii tiimkaaga ku soo dhowaada degmada Balanbale. Degmadani waa degmadiinnii, laynkama xigo. Farxad bay maanta tahay in la dhaho reer Xeraalaa Balanballe ku sugan. Reer Balanballe farxad weyn bay u tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane wasiir, adiga iyo tiimkaaga, odayaasha, dhallinyarada, ku soo dhowaada dad ina jecel, dad walaalihiina, dad wada jirkiina jecel. Waxaan rabaa inaan halkaan ooga mahad celiyo hay-adda Zamzam Foundation oo wax badani ku bixisay nabadda labadan deegaan iyo deegaanada ku xeeranba. Dhammaan tiimkan halka aan jooga, markii laga reebo Wasiir Asad iyo Wasiir Axmed Nuur, intooda kale midka ugu yar xaafadiis waxaa weeye Xamar. Intaas waxay wakhtiga ugu soo bixiyeen oy deegaanka intaa leeg nooga imaadeen waxa weeye dadka walaalahooda inay nabad dhex dhigaan. Waa dad sharaf naga mudan, wakhti badan ku bixiyey inay dadka walaalaha ee dowladdiisii u burburtayba wax dowladda waayey inay nabad ku naaloodaan. Waxaan leeyahay tiimka Zamzam, halkaa ka sii wada. Wax laga shaqeeye ee nabad ka weyn ma jirto. Xag Ilaahay iyo xag aakhiraba waxaa kaga helaysaan ajar iyo xasanaad. Annagana waxaan kaga haynaa abaal weyn. Haddii aan nahay dhallinyarada degmada Balanbale, waxaan rabnaa inaad xalfadaas weyn ee hay-adda Zamzam ay noo qabanayso, gogashaa weyn, reer Xeraalo intaan ka badan, hooyooyinko intaan ka badan, odayaasho intaan ka badan, dhallinyaradoo intaan ka badan ay ka qayb galaysa, inaad nala qaadataan, si kaliya laaba noola qaadataan. Bulshada reer Xeraale ee hadda ka soo tagteenna aa u sheegtaan Balanballe inaan laga xigin ee degmadooda yihiin, dad jecelna inaad soo aragteen, inaad fariintaa noo gudbisaan.
Haddaan nahay dhallinyarada degmada Xeraale, aad baan u soo dhoweynaynaa nabad ka dhex dhalata walaalaha kala dega degmooyinka Xeraale iyo Balanbal. Inkastoo aysan kala ahayn laba degmo oo ay yihiin dad isku mid ah, isku diir ah, walaalo isdhalay ah, laakiin Soomaaliya dhaqankeeda ayaa ah in ree hebel iyo ree hebel la kala yidhaahdo, laakiin annaga Xeraale ahaan iyo Balanbal wax aan kala nahay ma jiraan. Sidaasi daraaddeed, sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen, gogol la dhigayo ma jiraan, laakiin wanaagga socda in la xoojiyo ayaa la rabaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda usoo dhabar adeegtay in ay walaalahan Xeraale iyo Balanbal ay midoobaan, Zamzam Foundation. Waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin.
Gudoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Balanbale, Shamis Jaamac Shira, oo meesha ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in nabadda la adkeeyo.
Xeraale nabadeedu waa badatay. Mareexaan iyo Xeraale nabadoodii waa adkaatay, tiirarkay mudatay. Insha Allah, haddii Alla idmo, wax yar oo ah isdhexgalkii unbaa inaga dhiman, waana isdhexgeli doonaa haddii Alla idmo. Waxyaalaha yaryar oo dhimanna koley odayaasha unbaa dhammayn doona. Waa un saxiix iyo wixii la mida iyo wixii laga yeeli lahaa hawshii soo noqota baan u malaynayaa. Waxa weeye marka dhammaan waxaan sheegahayaa nabadaasi waa dhex dhigatay saddexdii geesoodna, geeska naga maqan kolley kuwaani markaad isdhex gashaan oo dhammaysaan baad raadin doontaan. Waana soo dhawaynayaa, waxaana leeyahay Samsam iyaysan naga dhex bixin ilaa xad. Waanu soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Madaxa hay-adda Zamzam Foundation, Aweys Cumar Xasan, oo madasha ka hadlay ayaa reer Balanballe iyo reer Xeraale kula dardaarmay in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa isdhexgal bulsho oo loo dhan yahay.
Hay-adda Samsam gobolka Galguduud waxa ay ka shaqaynaysay saddex wajho oo ah degmadan Balanballe oon joogno, Gurceel iyo Xeraale. Saddex geesood ayay ahayd, saddex beel ayaa degto. Marka waxaan rabnaa marka insha Allah hadduu la yidhaaho, sida saaxiibkan hadda sheegay, xoogaa waxaa dhacay caqabado yaryar. Waxaan rabnaa marka caqabadahaas in laga gudbo hadduu ilaa yidhaaho. Hadda waxaan inta ku fadhinaa Xeraale iyo Balanballe, waxaa naga maqan Gurceel. Waxyaabaha ay ku maqan yihiin iyo waxyaabaha hadda jirana waa dareemaysaan, cid hadda looga sheekeynayo ma jirto. Waxaan rabnaa marka insha Allahu nabadda deegaanka ka jirta inay ballaarato oo guud ahaan si garba siman ah looga wada shaqeeyo ayaan aad u jecelnahay, iyo guud ahaan maxaa la yidhaahdaa gobolka iyo gobollada kale ugu dhowba.
Waxaan rabnaa marka inaan iska warsano, hadduu Ilaah yidhaaho, howshaas sidii loo geli lahaay, loo xooji lahaay ayaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho. Hadda ka hor waa ogtihiin, degmada Balanballe ayaan iskugu keennay saddexda maaragtay wajhaba. Runtii howlo wanaagsanna waa la qabtay intii ka dambeysay. Waxyaabo badan oo maxaa la yidhahdaa xagga horumarka nabadda ahna waa la qaaday. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaaho, in intii iyo in kasii badan hadda laga shaqeeya, hadduu Alla idmo. Taasna si gooni ah, insha Allah, waxaa uga wada hadli doono guddiyadii nabadda oo degmada Balanballe iyo degmada Xeraale u qaabishanaay ayaa uun ka hadli doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho. Taas qodobkaas intaas ayaan u gudbaya. Qodobka kaloo raba inaan ka hadlo waxaa waaye, nabadda waa laga wada shaqeeyey. Nabaddana waxay u baahan tahay inay garbo badan yeelato. Odayaasha kheyr Allaha siiya, waddankan dowlad xooggan hadda kama jirto. Waxaa dadka isku hayo oo mar kasta boodo oo nabadda ka shaqeeyo odayaasha ayaa ugu horeeyo, dabcan ayagoo kaashanayo culamaauddiinka iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada. Marka waxaan rabnaa in gogol keliya lagu baaqa mar kasta oo la yidhaaho meeshaas gogol ayay u baahan tahay ee gogol hala dhigo. Waxaa ka wanaagsan in laga shaqeeyo nabadda iyadoon gogol loo baahnayn, sida hadda aan uga shaqaynayn oo kaleeto. Maxaa yeelay Balanbal iyo Xeraale hadda nabadda dhex taalo waa nabad aad maaragta, maasha Allah, ballaaratay. Keliya waxay u baahan tahay marka in mar kasta laga shaqeeyo oo aan la hilmaamin, oo sidaan oo kale laysku soo casuumo oo lays maaragtay isdhexgal fiican uu ka dhashay ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka waxaa waaye, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, hay'adda u baahan tahay oo hadda wixii ka dambeeya in aad looga shaqeeyo looga baahan yahay waxaa waaye isdhexgalka siduu ku abuurmi lahaay annaga.
Ugu dambeyntii, wasiirka hore ee gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Asad Bedel Cilmi, ahna isku-duwaha gobolka hay-adda Zamzam Foundation, ayaa kula dardaarmay booliiska inay nabadda kala shaqeeyaan bulshada, wuxuuna ugu dambeyntii mikrofoonka ku wareejiyey wasiirka beeraha Galmudug Axmed Nuur Cusmaan.
Shaqeynay deegaanadan, waa ka warqabtaan gobolkan maanta waxaa ka jira. Reerba reerkii u dhawaa waxbad ku dhuftay oo ku riday. Xaalad adag baa gobolka oo dhan ka jirta. Xilliyadii nabadda aan ka shaqaynaynay innagu oo aan u taagneen oo rafaadka badan aan ka maraynayna, jawigu waxaan u malaynayaa sidaan uu ka roonaa. Waxaan go'aansannay markaynu xiriirnay tiimkeennii Zamzam guud ahaan ilaa Nairobi iyo Muqdisho iyo gobolkan kuwii joogay, guddiyadii nabadaynta iyo maamulaadkii aan la tashanay, waxaynu culayska inaanu saarno ku tashanay arrimihii iyo goglihii aanu carradan ka wadnay, nabadihii quruxda badnaa ee hirgalay in waxaa weeye la dhudhuujiyo oo wixii loo baahan yahay aan guddiyadii iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa aynu la tashi kala yeelanno, oo xaggee wax noo marayeen aan nidhaahno, wixii gogol ah oo loo baahan yahay oo dhiman oo maanta ka dhex dhiman beeshaan meeshaan wada degta. Beele ma kala nihin, Soomaali waa hal beel, dadku waa un la kala qubayaa. Shaqadii quruxda badneed oo aan qabanay dhammaystirkeeda inaan iska warsanno, guddiyadii aan la tashanno, ururada kala duwan oo bulshadana aan la tashanno. Haddee waa joognaa maanta, tiimkii waa dhan yihiin, hadday guddiye ahaayeen iyo hadday ururo ahaayeen iyo hadday tiimamkii nabadaynta oo awalba marka hore ka kala yimid qaybaha kala duwan oo bulshada ay ahaan lahaayeen, maanta waa la wada joogaa. Waxaynu rabnaa inaan ogaano wixii dhiman. Annaga ka tiim Zamzam ahaan waxaanu horeyna diyaar u ahayn inaynu wax walba ood u baahan tihiin oo nabadaas garab istaaggeeda ah ee inta karaankeenna annaga doorkeenna inaan qaadanno. Adinkuna doorkeenna waad qaadan jirteen. Haddana waxaanu rabnaa waxaa weeye intaan keliya ma ahane inaan ogaano aragti walba oo aad qabtaan oo qusaysan nabadda, hadday tahay gogol loo baahan yahay, hadday tahay isdhexgal kulamo la ciyaarayo oo kubada, hadday tahay haddii qaab kale oo hadda innaga naga maqan oo aad haysaan ay tahay, intaba innagu waxaan diyaar u nahay shaqadii aan qaban jirnay oo gobolkan aan ka qaban jirnay ee waxaa weeye inaynu si xawli leh u dhaqaajinno.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in aan ka soo qayb galo kulankan isdhexgalka bulshada deegaanada Balambal iyo Xeraale. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee ay u hirgashay gogoshii weyneed ee qiimaha badneed ee lagu qabtay degmada Xeraale, ee lagu dhammaystiray heshiisyadii iyo dhibaatooyinkii deegaanadan ka jiray, kadibna aysan waxba dhicin. Waxaan u mahadcelinayaa, si weyn aan ugu mahadcelinayaa guddiyada.
Deegaanadan ka shaqaynayay ee isdhexgalka sida weyn runtii uga shaqeeyey, nabadda iyo amnigana uga shaqeeyey, una xakameeyey runtii dhibaatooyinka deegaanada ka jiri jiray. Waxaa kaloon u mahad celinayaa runtii maamulada deegaanada ceelasha ee jidkaasi dheer ilaa Yoocaale, oo runtii ah deegaanada dadka ay iska soo dhex galaan ee reebaadiyaha iyo dadka ay isugu yimaadaan, dhibaatooyinkan ay ka dhici jireen. Laakiin runtii tiimka hadda asxaabteeda ee deegaanadaas jooga ee sida adag uga shaqeeyey runtii isdhexgalka iyo bulshadaasi, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaana kula dardaarmayaa in ay nabaddaasi adkeeyaan. Runtii dhulkan waa naga badan yahay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa gebigeed haddii Galmudug lasuu keeno, Soomaaliya o dhan way ka badan tahay, maxaa yeelay waa dhowr iyo toban milyan. Waddamo waaweyn oo Yuruba oo 30 milyan ay ku nooshahayna Galgaduud lamaaka. Marka sidaa aawadeed Ilaahay dhulna waana siiyey, nimcana waana siiyey, islaamna waa nahay, dad muslimiina nahay. Dhiigga islaamka qofka siduu xaaraam ku yahay qof walba waa og yahay. Dadku waa walaale, waa ehel. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, hana laga shaqeeyo.
Kulamadan haatan la bilaabay ayaa lagu wadaa in ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo ay labadan beelood si dhaba ugu heshiinayaan, ayna u noqon lahayd dad walaalaah oo daaqa iyo deegaankuba ka dhexeeyo. Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi.